Magacaygu waa Hibo Maxamed Kheyre. Waxaan deganahay xaafadda Kuweyt ee Boorama. Waxaan ka shaqaystaa alaabta farsamada gacanta, sidoo kale sharaxaadaha guryaha, daacsadaha, shilashyada, boorsadaha ayaan sameeyaa. Saasay tahay, waxaa bisha May aada loo dalbanaya dalabkayga xoog uu saayid ku ah inaan sameeyo boorsadaha calanka Somaliland oo aan 18-ka May ku qoray, qaarna aan Somaliland aan ku qoro. Waxaan sameeyaa boorsadaha, alaabaha sharaxaadahaas, dacsadahaas, alaabtaas ayaan sameeya, farsamada gacanta ayaan sameeyaa. Marka bishan waxaa aada loo dalbanaya, dalabkayga xoog ugu saayida, calanka Somaliland boorsadahan ka sameeyey. Saasay tahay oo loogu dabaaldegayo xuska 18-ka Meey, 23 guuradii kasoo wareegtay gooni iskutaaga Somaliland. Boorsadahana xoog loo dalbanayo gobolka Awdal oo aada layga dalbanaya farsamada gacanta inaan sameeyo, oon 18-ka May qaarna ugu qorayo dadka, dadna qaarna Somaliland oon ugu qorayo, ayaa aada loo iibsanaya. Dalabkaas aada imiga u socda. Sidana mar waxaa la doonaya lagaga dabaaldego 18-ka May loogu dabaaldego. Sidanay dadka qaar ugu xaragoonayaan, qaar sidanay u qaadanayaan, qaarna saa ululaan bay doonayaan maalintaas 18-ka May calanka Somaliland boorsada aan ka sameeyey. Marka dalabka maalintii xabad baan ku sameeyaa, xabad ilaa habeenkii xabad iyo badh, oo maalinta dambe kala dhamaystiro. Inta ka hadhay waqti kooban baa, waqtigaa koobanna in badan waan ka gaarsiin karaa. Xeedhaan calanka Somaliland ka sameeyey, xeedhadaas oon ku qoray 18-ka May, shalashkeygii, maradeedii, waxeegii oo dhan aan u diyaar garoobay oon aada ugu sameeyey oo iyaguna halkan yaala. Waxaan doonayaa maalinta xeedhadan inaan anigu soo xidho si gaar ah 18-ka May, oon anigu ku dabaaldego, oon macaan ugu soo xidho, dadka u qaybiyo. Macaankaasi Somaliland lagu qaybsanaya, aad baa loogu dabaaldegaya 18-ka May. Maalin la ilaawi karna maaha gooni iskutaaga Somaliland 23 kasoo wareegtay sanad guuradaas. Marka waan xeedhadan anaa maalintaa soo qaadaya, macaan baan kusoo xidhayaa, macaankaasaan u qaybin doonaa. Saasaa loo qaybsanayaa oo xeedhada lagu qaybsanayaa. Mayane, xirfadan maan baranin farsamada gacanta. Waxaan bartay anigu jaamacad baan ka qalinjabiyey, human resource management baan bartay. In waxyaalo badan la bartaana way fiican tahay. Xinaan mariya xataa waxa weeyaan buug laga eegto nashqadaha, qof wuxuu doonayo uu ka marsado. Boor xinaan leeyahay, xinaan mariyaa oo farsamada gacanta xinaha na waan bartay. Waxaan bartay farsamada gacanta ee iyada handcraftka loo sameeyo, sharxaadaha guryaha waxaan bartay, iyo shalashyada iyo dacsadaha iyo boorsadahan haddaa sameynaya fashionka. Hadda boorsadahan dalabkooga, boorsadahana xoog loo iibsan jiray, waa nashqadahan ku xaragoonayaan, laakiin hadda suuqa deg deg wuxuu soo galay oo aada loo jecelay oo aada loo iibsanaya, oo xabadaan sameeyaba iyagoo badan inaan soo bandhigaan jeclay. Halka xabaa inta ka taala iyo xabadda hadda aan sameynayo iyadna wado ninba dad wado. Waxaan aada loo iibsanaya hadda kuwan ahayd kalarada labiska dharkii wax loo ekeysanaya, laakiin hadda wax iibsanaya kuwan hadda waa la istaajiyey. Waxaa la iibsanaya waa calanka Somaliland boorsadahan ka sameynaya 18-ka May aan ugu qoray dadka iyo Somaliland. Marka farsamada gacanta un kuma koobniy, anigu waxaan bartay human resource management. Haddii aqoonta aad ku shaqayn weydo, inaad farsamana aad leedahay ku baxsatana waa muhiim weeyaan. Gurigeygaan ku dhex shaqaystaa, farsamadaasaan tola, alaabahaasaan layga soo codsadaa, kolba wixii layga soo codsado ayaan u sameeyaa dadka. Marka waan leeyahay aqoon, laakiin farsamada gacantana waan bartay, aadna waan u jecelahay. Horta hidiya dhaqanka inaan xoog kor u qaado oon waxyaalo badan oo kolba fikir cusub kusoo kordhiyo, waxyaalo badan oo gacanta lagu sameynayo ase warshadoo kale. Warshadu waxba lagama sugo. Hadda boorsadana sameeya fashionka ee dharka loo qaadanayo suuqa, warshadaha sameeyagoo warshada soo sameeyeen baa lagu iibsan jiray. Haddana waa bini aadan, waa gacanteeda waxaan ku sameeyey. Baalkan dhexda la suraya ee waxyada la gelinaya, xagga sarada doonta la gelinayso, hoolalka fadhiyada loogu talagalay, dee waa wax bini aadan u sameeyey. Haddana markaad u fiirsato aad moodaysa waxaan la sameyn karaynin. Wax walba way fudud yihiin, laakiin aan mustaqbalka waxaan doonayaa aqoonteeda inaan ku shaqaystana waan jecelahay, oo qof aqoon laanahay oo human resource management baratay, horena usoo shaqaysay, 4 sano soo shaqaynayay, mashruuc ka shaqayn jiray, goboladoo dhan laga shaqayn jiray, oo anagu qaybta Awdal baan qornay, Woman to Woman, mashruuc Woman to Woman loola jiray, oo ilaa Berbera, Burco, Hargeysa, Boorama intaba laga shaqayn jiray. 2006 bilaabmay, 2009 naga dhamaaday ayaa jiray. Waan kasoo shaqeeyey, waana jecelahay inaan shaqeeyo, laakiin marka aan shaqo waayo ama shaqadoo kale dee aan gaab iga galo oo kale, ma sugo uu shaqo iyo xafiis inaan raadiyo, kolba xafiis hor istaago. Farsamadaydaan ku baxsadaa, waan samaystaa waxa gacanteedu ii goyso. Shaqada waa waxa bini aadan iyo xafiis ka sugaysa, laakiin tan cidna ma weydiiyo. Tan waa waxaan anigu gacanteeda ku haysto, anigaa sameeya. Dalabka kolba sida layga soo dalbadiyo, kolba sidaan loo xiiseeyo iyo kolba wixii suuq leh ayaan sameeya. Hadda waxa suuq leh markaa sidoo kale 18-ka May alaabta loogu dabaaldegayo, alaabtaas waxaan ku sameeyay bishan oo dhan, wax kale maan samaynin. Boorsada aan sameeyo waa 18-ka May, boorsada calanka Somaliland, waa xeedhooyin. Markaan saa u dhameeyaba ama intaan samaynayaba lasii codsaday oo waxaa la yidhahdaa la sugayo, ama markaan sidaa gacanta uga qaadaba la iibsanayo, oo aan xabadna xabad ayna gaadhaynin, laba iskuma soo gaadhayaan.
Marka waan jecelahay inaan aqoontana ku shaqeeyo, farsamadeedana aan ku shaqeeyo. Dadkana waxaan ku dhiirigelina weliba inaan aqoon kaliya aan la dul joogo, waayo aqoontii dee mar walba la wada daberi maayo. Haddaad aqoontii aad waxba ku yar weydo ama xafiis aad hore ama shaqaad u yar weydo, si aad xirfad kale ood ku baxsan karto aad u lahaato oonad ka suginin dawlad wax, eed adigu gacantaada xataa wax kula soo bixi karto. Wax soo saar gacanteena waa ku samaysan karnaa oo farsamada gacanta barta baan leeyahay. Xataa waxaan wargelinayaa xataa inaan wixii diyaaru aynay bartaan waan barayaa, xinaha waan barayaa, farsamada gacanta waan barayaa. Waan jecelahay walaashayo ila mida oo guri jooga ama aqoon ha barata ama yana baranine inaan kor u qaado waan jecelahay, oo aan xirfad ay ku shaqaysan karto aan baro, aad baan u jecelahay.